Inanta iyo islaanta dhashay ayaa Gaalkacyo ku wada nool. Walaasha xitaa Gaalkacyaa lagu qabaa, Gaalkacyaa lagu qabaa.
Waayahay.
Marka Muhiimada taala, anigu waxaan ku uri qof naftaada arrinkaasu markuu basoo cadaado, ninkaasu nin noqdo, uu noqo ninkaan kuu sheegayo noqdo, mascuudkaa uu noqdo, ninkaasoo laga saaro maryaa, lambarkaygu waa kaa ila soo sawir soo.
Hagaaga buu.
Waa wareysanay horta before intaa muuqaalada bila. Waxaan dhahay, "Abbaaya, see lagu hayaa aboo? Waa xanuunsan wallahi." Horta fiiri, aniga horta qofkan qof xanuunsanayo waay, ma fahanti? Mida kale, qofka maba ka shikanaysid wallahi bilaa been maku malaynayo. Waa qaabkan caadi waaye, gabar gabar uu egyahay, waxaa waaye indhashare, waxaa la qabaa xijaab, qaabkan waaye. Muuqaalka sidaan u aragta, ma fahanti?
Qaabkan waa.
Haa, qaabkan waay no.
Okay, hadda fadhigan uu fadhiyo waa fadhigaanaa fadhidid macnaha.
Waaba kanaa fadhiga, ma fahanti?
Waa fadhigaan.
Mal Nairobi maxaa ku keenaan dhacday marka haddii meeshaan Nairobi aan lahay?
Xaguu ka imaaday? Xaguu ka imaaday? Xaguu ka imaaday?
Wallahi meelaha Kaalkacyo miya ma Allah ii sheeg.
Gaalkacyo waay, Gaalkacyo ka imaaday. Kaat kaat waa reerkan tolkan malaha. Hay sida kana la soo gashay keli 101 Jaaliya hadda u jeeda Jaaliya waa kana. Bismillaahi araxmaan araxiim.
Acuudu, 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 acuudu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ojaaliya, soo dhow.
Ne, waa dhawaay, waa dhawaay, waa dhawaay, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Adduunkii waa yaaban yahay, adduunkii wuu yaabay, adduunkii yaa yaabay, adduunkii yaa yaabay, ma fahanta?
Ojaaliya, adduunka wuu yaabay, laakiin adduunka qayb ka mid ah adaa ka yaabsadayba.
Wallahi aniga ilaa hadda waa yaabanaya, ma fahanta? Ilaa hadda waa yaabanaya.
Wax yar isug, wax yar isug.
Asxaabi, caawa war baa jira, war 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 waraa jire. Waa la kala shikiyey, waa la kala shikiyey, mafahamus yidhahday. Wallahi waa la kala shikiyey, muuqaalka sheegaree, waa la kala shikiyey. Awow, tani way dhanay, tani way dhaneedaa maqli jire. Naaga badan aa ka shakisanahay, naaga badan aa ka shakisanahay ani, ma fahantiin? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Gabdho badan oo Nairobi joogaan oo asxaab aan nahay, ii gooyano, ii gooya.
Waaya.
Buugay ugu qoran yihiin. War caawa buugaa wataa, buug, buug iyo qalin mujida, buug iyo qalinaa wataa mujida.
Wallaahi tan meel aan kasoo laabasho lahayn ee maraysaa Ojaaliya.
Waa la yaa, waa la yaabay.
Badan inuu nooga jawaabo qofkan jilku jiro Ojaaliya waa fiiri.
Ilaahay wejigay, ilaahay qari, wejigay ii qari, wejigay ii qari.
Waa kuu qariye, waa kuu qariye, ha ka baqin, ha ka baqin. Fiiri, qofkan waa Ojaaliya.
Kanaa igu soo sawir, kanaa igu sawir, kanaa igu sawir.
Qofkaana gabar ma ahan, ma dhihi karna gabar, laakiin magaciis horta Ojaaliya, magaciis.
Wallahi magaciisa ma garanay, anaa Luulaa ku baranaa, Luul, Luul.
Magaca u bixinayna marka Luul ma dhihi karno, magac inaa u bixino waa.
Magaca u bixinaynaa, maxaa u bixinaa marka?
Lii, lii, lii.
Aa, lii haddaa dhahda dad badan aan soo wacay hadda, lii cataa isoo wacay, lii haddii loo bixiyey.
Walaalkiisku magacay yihiinba lii waa lii, lii aan dhehna, lii magar lii.
Waraa ka joog, war ka joog, waa lagu soo wici doonaa, ka joog.
Lii, lii aan dhehna, lii, lii, lii.
Warisii, warisii, warisii.
Ojaaliya, dadkan na daawanayo waxay diyaar u wada yihiin badankood inay su-aal ku weydiiyaan, laakiin ayaga su-aalahooda, saaxib, waxaa ka horeeya ani su-aalahayga.
Diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa.
Haa, hadda si caadi ah u wada hadlaynaa. Asxaabi, hal mar shaashadana noo garaaca si liveka noogu sii dhaqaaqo. Sheertana hala sameeyo, Facebookana hana lagala socdo. Waxyaalo badana meeshaas ku socdo, waxyaalo badan ayaa meeshaas ku socdo. Facebooka nagala socda, halkaana sheerta taabta, sheerta 14 bisa ujeedaa, sheerta hala dhaqaajiyo, shaashadana hala garaaco. Okay, waayahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ojaaliya saaxiib, su-aalahayga ani haddaan kuu bilaabo, dadka markaa su-aalaha soo daa dhaho ay soo dayn doonaan sida caadiga ah, laakiin hadda aniga su-aalahayga ayaa horeeya. Ojaaliya, su-aasha koowaad waxay leedahay: qofkan uu ku ag fadhiyey waana caawinaysay, sidee marka hore uu kugula soo xiriiray? Mise adaa la xiriiray mise asaga kula soo xiriiray?
Walaa horta waa idin bilaabayaa muuqaalkana sii sheegareeya, like-ta badan hala taabto, hala taabto, hala taabto. Horta qofkan muuqaal uu iska soo duubay, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Muuqaal uu soo duubay isagoo dhahayo mataqaanaaye aniga waa xanuunsanahay, xanuunka gaaja iisii dheer, ma fahamti adi?
Waa wada aragna muuqaalka.
Ah, muuqaalka trend uu noqday, dad almost 2 milyan camalaa daawatay, dad badanaa reaction kasoo bixiyey oo caana, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Maadaama marka recomment dhan waxay dhaheen aniga ma umalaynaynin qofkan inuu Nairobi joogo, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Xariifkan ka dambe markay saa noqotay follow ii ahaa, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Page-kiisa saa u galay, follow ii ahaa. Markii lambarkey meel uu ka keenay mogi.
Follow back isla markii.
May, back kuma qabanin, back kuma qabanin, follow back ma siinin.
Haye.
Qofku ila soo hadlay wuxuu dhahay gabadha xanuunsan waayo, saan saan waayo, ma fahamti? Gabadha xanuunsan miya ahaa? WhatsAppka igala soo hadlay, TikTok igala soo hadlay, saami ahaa hay waaye waay. Marka sheekada markay halkaa marayso waxaan dhahay halkee joogtaa, may maqlusaa?
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay halkee joogtaa? Wuxuu dhahay waxaan joogaa Donholm.
Haye.
Donholm waa taqaanaa?
Donholm waa xagee marka? Donholm waa xagee?
Donholm meel adiga Islii ka fogaa, ma fahamti? Magaalada Nairobi weynta mogteeda.
Aad iyo aad.
Magaalada Nairobi weynta, laakiin Donholm ciyaalka oo adiga waxaa waaye xaafad waaye, no, sida adi Kilimani iyo Kileleshwa iyo Westland iyo meel saas camal maaha, ma fahamti?
Sax.
Adi Donholm just like Islii camal lama aha, wayna ka duwan tahay, way garanayaan. Adi Donholm adi meel waxaa waaye xaafad xaafad camal waaye adi Donholm alla, ma fahamti?
Waa garta.
Waxaan dhahay adiga meesha maa joogta? Haa. Aniga waxaan dhahay hadda waxaa joogaa meel mataqaanaaye, meeshaas way iga fog tahay, Islii inaa imaata ma laga yaabaa camal?
Waay.
Haa, waa Islii waa imaana camal. Islii markaa imaanayso isoo wacaan dhahay before.
Waay.
Maalinka dambe waa micnaha waxaan dhahay waa isku imaanaynaa. Hay waayahay. Islii uu imaaday. Islii markuu imaaday xariifkii sidii isku aragnay, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Waa wacay, waxaan dhahay meesha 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 meeshaas igu imaaw. Haye waaye waaye. Guriga waa ujeedaano, wuxuu kaamero yeelan waa ujeedaano.
Ma studiogaaga?
Ah, studio weyn waa, ma fahamti?
Studiogana ku ballamisa marka?
Haa, studio ina lagu ballamay, ma fahamti?
Waa meesha sheekada aniga su'aalaha meesha iiga soo degayaan waa marka. Okay, qolka.
Ay cameraman ay la socday.
Iyo cameraman, okay, waaye, ku soco.
Meesha marka la keenay guriga marka la keenay adiga kii cameramankii aniga.
Ee fadhido waaba kanaaba.
Fadhiga waaba kanaawa, ma fahamti?
Adkaatay, waaye, ku soco, sii daa. Exact meesha fadhida adaa fadhi miyaa mise meesha adi fadhidaa fadhidaa?
Ma ayada kaasay fadhidano.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Kaasay fadhida ma kaasuu fadhiyaa ma fahamti?
Ha, kaasuu fadhiya, macnaha hal kursi inaa isla fadhidiina u eg tahay, no, hal kursi.
May, aniga ayada markay fadhido aniga waxaan fadhiyaa midkaan fiiriya, midkaan balaagi.
Asaga Markuu fadhiya dheh, asaga markuu fadhiya dheh.
Asaga markuu fadhiya aniga kaasaan fadhiyaa, ma fahamti?
Haa, madowgaa ku fadhida, aye, sii daa.
Ah, ma fahamti?
Taas wallahi.
Marka sheekada halkaa markay marayso waa warsada marka qaab nooceel waayo, maxaa waay xanuunkaada, maxaa waaye, ma fahamti?
Sii daa, waay.
Wallaahi ani qofkaan saa ooga naxay aan ku dhahay TikTok qof soo galay weligay saama ooga naxin, ma fahamtaade?
Ah, yacni waxaad ka naxday hadalladiisii oo
Hadalkii, haa, hadalkii. Aniga fiiri, adduunka qof waa gaajaysana hadduu idhaho aniga halaana ay xanuunaa, ma fahamti? Wallahi xitaa in baysadeeda waxa ku jira qofkaa waa iskaga diraa, ma fahamti? Hadduu idhaho qofkaan gaaja ay hayso, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, bismillaah.
Gaaja ay hayso markuu dhahay aniga halaana ay gooday, mid kale waa xanuunsanahay, ma fahamtaade? So anigana marka mas'uuliyad, aniga mas'uuliyad waxaa iska saaray maadaama magaalo Nairobi aan joogo, qof kale oo dhaqdhaqaaqaya sideeda camal ma jirto, ma fahamti?
Warshaashada garaaca, waaye.
Soo marka Mas-uuliyadaa meeshaa iga saarmatay, ma fahamtay?
Halkaas aan kaa dhex galo.
Eh.
Adiga weligaa qofka ugu horreeya aa caawiso waa qofkan, marka maxaa khaldan?
Horta si public ahaan haddii la dhaho, aniga dad badanaa caawiyey, laakiin si public haddii la dhaho oo maanta muuqaal laga soo duubay oo la dhaho waa la caawiyey qofkan uu ahaa, ma fahamtay?
Sheekadii meesha hore kasii wad, waa usoo laabanaynaa su-aashan, waa kasoo hordhacay, ku soc.
Aa, ma fahamtay?
Waa qof commenti ay soo xusuusiya, hay sida.
Halkaa markay marayso waa warsaday, waxaan dhahay see wax u jiraan, ma fahamtay?
Hay.
Wuxuu dhahay, "Abu, aniga waa xanuunsanahay, hooyadii aabahey way dhinteen, wejigeyga dhan waa ujeedaa, wejiga dhan, wejigana mu iska haleeyay, ma ogeyn, waa fahmi wayne, operation muu gala ma aqaan, wejiga dhan wuu ka halaysnaa, ma fahamtay?"
Siduu uga haleysnaa macnaha? Ii sharax.
Macnaha finfinan camal, waxaana wejiga finfinan, ma fahamtay?
Finfin iyo qashqashin.
Ah, finfin iyo kii kale saan waaye, mataqaanaaye waxaa jirto sheekada markay halkaa marayso yaa marka waxaan dhahay, yaa la joogtaa hadda ama dhibaato noocee kala kulanta camal?
Hay.
Marka
Sida.
War sheekada fani waayniyo, sheekadan anaa la yaaban ilaa hadda, ma fahamtay?
War ku soco, ku soco, ku soco, sida.
Waxaan dhahay
Ah. Ay.
Wallaahi maanta ku dhahay, maanta maalinta iga yaabka badneed wallaahi ma jirto, wallahi, ma fahamtay?
Wallaahi billaahi tallaahi waa wax.
Sheekada markay halkaa marayso wuxuu i dhahay, new aniga waraa fiiri, 1400 aa tiiniya iniga dhan hal mar shaashada tataabtano.
Bashaashada garaaca war dadkan.
Ma war ma rabtiin miya? War ma rabtiin miya?
Naga fogeeye, shaashada naga fogeeye, waa shaashadaa la fogeeye, ay sida.
Ma fahamtay?
Hay.
War waxaan dhahay niyow meesha miya haa Nairobi, waxaan dhahay marka dhibaato noocee kala kulantaan ee marka xanuunka ku haysto Nairobi, dhibaato noocee? Wuxuu dhahay nee Nairobi saddex qoys ka mid ah, afar qoys aa isoo dhaweeyeen, saddex ka mid ah way isoo ceeriyeen uu dhahay, hadda midka u dambeeyaan la jooga camal.
Afar famil aan u tagay way soo ceeriyeen, saddex.
Afar faamili aan u tagay, saddex ka mid ah way isoo ceeriyeen maadaama aan xanuunsanahay camal.
Xanuunkaa lagu soo ceeriyey, marka xanuunku sheeganayo maxay ahayd?
Wuxuu leeyahay sokoraa qabaa, midda kale fifinan iyo waxaana igu yaalaan, dhacaan dhacaana iga daadana camal, yaani qof waxaa waaye boog booga badan camal, boog boogaan leeyahay camal, ma fahantaade?
Marka wejiga ma ahane meelo kaloo aragti maa jirto oo boogo uu ku lahaa marka?
Walaa kuma uu mashquulin, ma fahanta?
Aga ka soco.
Aniga halaha faceka aa aragtiin leeba arka, ma fahantaade? Midda kale meeshaa markay marayso markaasaa waxaan dhahay, hadda yaa la joogtaa? Hadda wuxuu dhahay maamo eedada yaa la joogaa oo mataqaanaaye waxay degan tahay isheg Donholm ay degan tahay, maamadaasaa la joogaa. Cuntadeeda xitaa, cuntada aa cunaaya xitaa weel gooni eh aa ii dhigan camal, weelkanaa lagu ridaa, weelkaas gooni waay camal, weelkan laguma daraayo camal marka la dhaqaayo weelka
Marka wax ma aydhis baa marka?
Saxanka marka la dhaqaayo weelka laguma daraayo camal.
Gooniyaa loo dhigaa saxankiis.
Gooni haa, micnaha cansuuriyad camal, waa liya cansuuriya camal, ma fahantaade?
Acuudu billaah, acuudu.
Ani walaa waa ka naxay, walaa run ahaantii, ma fahantaade? Aada ooga naxay. Hay waa dha muuqaalka bilaabina, muuqaalkaa ka duubay. Waxaan dhahay saami ahaa maadaama dee gabar Soomaaliyeed iska aniga fiiri, gabar Soomaaliyeed ahaana u caawinooyaa, moogtaade?
Ha, marka see dareemaysa yani markii qacdi hore ma salaamin miyaa xoogaa?
Ma islaaminba, ma fahanti?
Garabkaaga iyo garabkiisa ma isku dhicin miyaa? Wax macnaha dabo iyo wax ma laheen miyaa? Xabadkas ka waran, wax faahfaahin ma jirtaa? Acuudu billahi min ashaytaan.
Wallaahi ani waxaa dhan kuma mashquulin. Horta markuu qofkan aa guriga u tilmaamay.
Indhaha, fiiri indhaha, indhaha.
War waxaa dhan kuma mashquulinaa kuleeyahay. Markuu gurigiisa usoo istaagaa kuleeyahay, aan dhahay guriga halkaa halkaa waaye, aan soo waday, hay waaye soo gal. Ma taabanin xitaa, ma fahantaade? Guriga liftiyaa lasoo koray, gurigaa la imaaday, sidii u fadhi xitaa salaan iyo wax saa maxaa iskugu imaanaynaa? Qof xanuunsan waaye, ajaanibaa kala nahay, maxaa ka salaama?
War wax laga salaamo ma jirto, iimaan alle ka qaad hay.
May fiiri, hadday naag tahay xitaa ma salaamaysa mugti, qof xanuunsanaa rabta inaa caawiso waaye.
Laakiin gabar oo Soomaaliyeed oo kugu imaatay inaad ku caawisid, Adigiina aan ku naqaanina fanaan oo iska ojaaliya inaad tahay. Qofku waa la iska haagarayaa ama salaan iyo waxbaa iska jiro. Mise qacdii hore markaa aragtayba xoogaa xanuuna kuu soo warmay iyo jiro iyo waxa.
Aniga qacda hore markaa arkay, aniga xanuun kale ii sawirnaa, ma fahantaade? Saa gabadhaan ku caawin lahaa camal, ma fahmusha?
Wallaahi waa saxanta arrinka. Hay hay, sii daa, sii daa.
Bas meeshaa la keenay waxoo dhan maarisku. Waxaan dhahay, biyo maa u baahan tahay? Biyaa usoo gaday xitaa markaa lasoo koraayay. Wuxuu dhahay, ani biyo dhan ma raba camal, sababtoo ah sokoraan qabaa, biyaha oo kuwaan camal mujida.
Haa.
Milimeedka camal.
Haa.
Milimeedkana soo qabtay dhowr xaba camal. Yarkii kaameeramaanka xitaa waa usoo gaday, anigii xitaa waa soo gatay. Soo marka waxaan dhahay, biyaha cabitaanka waa kusoo gaday, haddaa cabaysa diyaar waa, maadaama dee qof oo inuu intaa wareysanayso inuu qofka waxaa laga yaabaa mogta uu energy u hayn mogti.
Aad iyo aad. Asxaabe, intaa qabiil isku
Aniga biyaha maba cabiba camal, sababtoo ah haddaa cabo sokoraan qabaa camal.
Asxaabay, u kaadi oo jaaliya. Asxaabay, intaa qabiil iyo balaayadar isku caayaysiin oo meeshaa qabiil ba qabiil isku riixaysiin, waxaas waa lidiin dhaamaa. Warshaashadan gargaraaca baalkan yuu naga istaagine. Maanta ojaaliya warbixin fuul ah arrintaas ku saabsan, xataa waxaa laga yaabaa jifada saxda ee tahay inuu noo og yahay. War wax badanaa jiro, waxa iska dhaafa qabiilka iyo waxaa iska dhaafa, shaashada hala garaaco. Baashan waa bahal adag waaye. Waxaa waa ojaaliya warbixino wuxuu hayaa weliba hoose, waxyaalo hoose oo sir lasoo faaqfaaqi rabuu hayaa. Marka shaashada hala garaaco, qabiilkan iyo waxaan iska Mise niyaho ma xiran.
Wax walba. Aniga wax walbaa ka wareysta, ma fahanti?
War
Wax walbaa ka wareysta, wax walbaa ka wareysta, wax walba, wax walba, wax walba.
Commentiga meesha laga xiraa ii sheeg, ojaaliya.
Maxaa dhahday?
Commentiga meesha laga xiraa xaggee?
Iska daa, iska daa, iska daa. Commentiga xir, faraha ka qaad, maxaa kaa galaaday?
Hada maya, hada way isku dhegan yihiin, commentiga waa laga xirahaya.
Saasaa la rabaa. Fiiri, ha isku mashquulaan, faraha ka qaad. Maxaa u barbaraya dadkan?
Maya, waa laga xirhayaa. Qabiil bay meesha nafta ooga qaadeen. Shaashada hala garaaco. Wax yar kadib waalidin shaashadaas haddaad 50 gaarsiisiin waa lidin sii daynaya. Siidaa ojaaliya. Dadkan waxaa rabaa sheekada inay dhuuxaan, waxaana wacyigelin u ahaato, noocan oo kalena meesha noogu keena hadda kadib. Siidaa ojaaliya.
Haa, ma fahanti?
Siidaa.
Horta sheekadan fiiri, horta sheekadan horta maadaama qofkan uu qof micnaha dumar dumar wax saa uu iska dhigayay, sheekadan qof micnaha kasoo bixi karo oo meel micnaha maanta kaga imaan karo micnaha magaaladana qaniis dhan.
Horta maqani Horta qofkan maxaan dhihi karnaa hadda?
Ma fahanti?
Macnaha magaaja u geysay ma?
Ma horta fiiri, dhegeysa, dhegeysa, horta runtaa fiican, ma fahanti?
Hay.
Ani nin rag ah in raganimadiisa loo gafo ma jecli, ma fahanti adi?
Waa sax.
Qofkan hadduu dumar iska dhigay, waxaa laga yaabaa gaajo inay u geysay, wax walba ay u geysay, ma fahanti? Anagoo micnaha difaacaynin micnaha, laakiin wax qalad uu sameeyey, dumar inaa iska dhigta qalad waay, ma fahanti?
Ha, ojaaliya, ha isku difaacin. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Mama, difaac ma jiro, difaac ma jiro, laakiin khaniis waa ma dhahay ani, ma fahanti? Difaac ma jiro, saa ka aaminsantihi ilaa ka aaminsanaya, ma fahanti?
Siidaa, siidaa, ku soco sheekadii noo.
Halkaa markaa marayso muuqaalka sidii aa meesha ugu duubnay, waxaan dhahay biyaha cabitaanka waa kuu soo gaday. Martii uu qofka kuu imid, qofka marka markuu ku yahay waa inaa micnaha inaa iska waraysato uu iska baxa maa, waa inaa sha iska siiso waaye, aa soo dhaweyso waaye, ma fahanti?
Waay.
Soo wuxuu dhahay, anina sokoraa qabaaye, sokoraa qabaaye, ma cabi kari biyahan camal, waa iska baxaa.
Acuud. Hay.
Alaafu nin hadduu itaabto lacala, qof hadduu itaabto,
Maxaa dhahay?
Ma fahanti? Haa, may micnaha fiiriya, gaariyaa lasoo raacaa maano lacala.
Haye.
Gaari markii lasoo raacayo soo marka fiiri, Nairobi waxaa waaye markaa aadayso camal, markaa meel Islii ka baxsan aa aadayso mise Islii aa soo gelayso, waxaa jiraan gaariyada oo faras camal ma ogiye, waxaa jiraan gaariyo kale oo maarata oo yeeriisha, waxaa jiraan oo 30 30 shin camal oo lagu raaco, oo ilaa iyo waxaa aadayay South B ay aadaan, South C ay aadaan, waxay aadaan Donholm camal ay aadaan, 30 shin, 40 shin aa lagu raacaa, ma fahanti?
Fitista fitis.
Haa, caasiyaal waa adi, caasi, caasi, Soomaali caasi u taqaanaa, ma fahanti?
Haye, mataatuug miya?
Matatu, matatu, sax.
Matatu, haye, matatu, haye, waa midkan caasi waaye, dersin dersinka laisku raacay. Haye, isku soco.
Marka wuxuu dhahay hadduu qof itaabto lacalla anoo gaariga saaran, hadday xitaa gabar itaabato ama qof dhan hadduu itaabto, Jirkaygu wuu isbedelaa camal.
Suu isku bedelaa, suu noqona?
Yani barbara igalaya camal, ma fahanta? Allergy camal aan ku qabaa camal.
Hay hay hay.
Soo mar qof sometimes marka adiga qiimeyso way noqon kartaa, ma fahanta? Because waxaa dhihi kartaa aniga qofkan energy allergy inuu qabaa laga yaabaa hadday qof isbitaataan, maadaama qofkan wejigiisa xitaa markaa qiimeyso waxaan dhan saansaan waaye, qof xanuunsanayo waaye, qaabku u hadlayo, wax walba markaa qiimeyso, ma fahanta?
Aad iyo aad.
War bro, waxaa ku dhacday qofkaas markuu madadaa waxay leeyihiin, war aniga qofku ku ag fadhiya ma dareemeyn miya camal, see ku dareemay? War aniga fiiri.
Anaaba ku dhahaye, anaaba ku dhahaye.
Hal mid makuu sheegaa? Aniga aroos haddaan tagay xitaa, fiiri, anoo aroos tagay, naag aroos usoo labisatay oo makeup marsatay oo isoo shiday aa xitaa
Kalabay kala yihiin oo jaaliya, fiiri.
Hee waxa
Ani maanta hadduu wiil halkan soo fadhiisto oo barnaamij isla wadno, waa dareemaa wiil inuu waxaan yahay qofkan. Hadday gabar tahay waa dareemaa inay gabar tahay.
Waa qofkiis.
Hadday gabar tahay, uumi iyo waxaa igu soo baxaayo kuleel aa isoo galaya, ma garan?
Ani new taagtaaga iyo mashin, ma fahamti?
Fiiri jilibkaaga iyo jilibkeeda, ma dareemi weyday waxaas inay gabar tahay iyo inay wiil tahay oo jaaliya?
Ma fahamti?
Ya.
Ani taagtaagaas iyo mashin leen, ma fahamti?
Gabar walaashaa miskiina oo asxaabi aad u doolka waa buuxiseen.
Ani Ani qof masaakiina maxaa ka damceeya, walaalow?
Hal mar,
Qof masaakiina oo caawis u baahan oo ooynayo. Nin iyo naag wuxuu xitaa ma damceyso, ma fahamti?
Asxaabay, 60-ka waa buuxiseen, waa idiin furaya commentiga, iska raaxaysta, baashaala. Ee maxaa la dhihi jiray, qabiilkan Qoraysiin joojiya, shaashadaasna garaacisteeda wada, sheertana.
Marka baashaala la furay. War waxay rabaan na soo qoraan adi, ma fahamti? Adi barnaamijka laga hadlaya maa la bedelaa?
Anaa waxaan rabaaba su'aalaha inay wax kaa weydiiyaan naftirkooda, ma garat? Su'aalaha hayaan naftirkooda.
Ma fiiri, recommend ayaga wuxuu ku kala socdaa, ma fahamti?
Sida.
Recommend barnaamijka dhan ayagu ku kala socdaa, ma fahamti?
Sida.
Recommend la'aanteeda waxa ma soconayo, fahmaysaa?
Hadday Waa kilaab wey hadday bilaabayaan, ku soco.
Recommend la'aantooda waxa ma soconayaan, ma fahamti?
War waa
Hadda qof walba wuxuu qorabe ha soo qoro, anaa waa iska sheekaysanaya, ma fahmaysaa?
Su'aala ayaga su'aalo badanay kuu hayaanba, su'aalo hadda waxaa laleeyahay shabeelka Mudug waa in lasoo
War aniga magaalada dad badanaa ka sheekaysanaya, ma fahamti?
Adkaatay, waa gaarinaa su'aalahaas, waa gaarinaa su'aalahaas. Ii wad marka, ii wad, ii wad. Adiga marka qofka ku ag fadhiya waxaa waaya xisaabta inay gabar tahay, inay wiil tahay. Maalmahaas xataa social media waa la isku haystay inay gabar tahay waxaan iyo inay wiil tahay. Adi xisaabta.
Ma markaa laiskuma haysanin.
Hay.
Markaas waxay ahayd muuqaalka maalinkuu soo duubay maalinka ku xigtay ahayd, ma fahamti?
Waa garta.
Muuqaalka marka la soo geliyey oo ah
Sheerta, sheerta, asxaabta, sheerta, haye.
Adi muuqaalka marka la soo geliyey, adi 5 maalin kadib camal maaragta.
Haa.
Codkeyma ma 5 maalin.
Maku soo wacaya? Ma lagu soo wacaya? Ma lagu soo wacaya?
Waxaan qolo meeshan aniga soo wacaano, ma fahamti?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Sheekadaan rabaa inaan si fiican dadkan ugu sheekeeyo, ma fahamta adi?
Sida, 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 waxyaalo badanaa soo socda, waxyaalo badan ayaa soo socda. Shaashadan si fiicana loo garaaca, asxaabe. Sida ojaale.
Sheekada halkee noo maraysa? Sheekada halkee maraysaa?
Gabadhii ku ag fadhiday waxaa dhahday aniga intii aanan gabadhaas lasoo qaqarxinin oo sheekadeeda la wadwadinay ahayd markaa caawinayay, waxaasna ma jirin. Gabadhana inay ag fadhido inaan caawiyo bisa iga go'nayd, ma ahayn fadhigeeda waxba igama gelin.
Maalinka muuqaalkan sax, maalinka muuqaalkan aan ka duuwaayey, markaas laiskuma haysanin inuu gabar yahay, inuu wiil yahay. Markaa normal ay ahayd, ma fahamti?
Normal ay ahayd.
Markaa normal ay ahayd, ma fahamti? Because xilligaas may soo bixin. Adiga markaa muuqaalkan soo geliyey, muuqaalka weli ugu badnaa saddex muuqaal, afar muuqaal ay ahayd, labo ka mid a copyright lagu xiray, ma fahamti? Wixii ku xiray waa garan waay.
Waa lagaa istaajiib.
Ayada asaa report baa umalaya, ma fahamti?
Asagaa report waxaa laga yaabaa, haa, ku sii daa.
Marka dambe screenshot oo qaaday, waxaan dhahay muuqaaladii waa la reportaa la dhahay in comedy guide la saaraan, ma fahamti?
Sax.
Hay waaye, caadi waaye. Markaa wixii ka dambe 3 maalin kadib gabar ay soo wacday oo meelahan waxay joogtaa, waxaa la dhahaa magaceeda Manaal alla, ma fahamti?
Haye.
Waa ku wixii soo qarqarxiyey ku jirtaa, ma fahamti?
Waay.
Waxay joogtaa marka Turkiya joogtaa, no.
Sax.
Gabadhii lambar cusub waa isoo wacay. Adigii markaa marka magaalada iskaga maqnaa, waa iska warwareegeyna.
Waa lii soo wacay, waa lii soo wacay, waa lii soo wacay, waa lii soo wacay, lambar cusub waay. Marka dambe codaa lii soo duuxan telefoonka iyay qabaa camal, waxaa rabaa inaan barnaamij aan wax kaa weydiiyo camal telefoonka. Marka dambe gabadhii waa ku celiyey, waxay dhahday marka qofkaa caawinaysay nin waay camal.
Ii wad sheekada, haye.
Warnin qofkaa caawinaya suu nin ku yahay waay, naag waay, waa u wada jeediine, wallaahi nin waay iyo aamin.
Haye.
Ani maba iswaalinba marka nin miya haa, ilaan waxaa waa magta barnaamij oo Xamar mar ka jira maarata oo dadka lasoo qabanaya, ma xasuustaa, oo la dhihi jiray ninkaan ninuu iska dhiga camal oo la xirxiraya, ma xasuustaa?
Aad iyo aad.
Mar dhexdaa Xamar.
Haa.
Wixii ay ugu programsanaa waxaan dhahay waxaa normal waaye, nin wuu noqon karaa camal.
Sax.
Waatana gabadh u waxay soo, ma fahanti?
Yaa ubax soo dirsanaya gabadhii miya?
Haa, laakiin waa iska sheekaysananaa, ma fahanti?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Bas sheekada markay halkaa marayso, gabadhii marka waxay dhahday, "Abo, wallaahi bil otolai nin waaye." Haye, waxaan dhahay, "Abaay, hadday nin tahay qofkan wuu soo bixi doonaa insha Allah. Ana adiga waa isoo waceen," aan dhahay, "hadda magaalada iskaga jiraa, waa isoo raadinaynaa camal."
Adkaat, haye.
Maalmo kadib dhalinyaraa isoo wacday oo meelahan joogaan Yurubta.
Haye, Yurubta joogo.
Haa.
Haye, maxay?
Nio walaalow, nio xarfaanaan ahay Yurubta joogo, nio gabadha inaa caawinaa rabnaa, teleefonka nagama qabanaysa camal.
Acuudu billah, haye. Gaali, waxaan ku weydiinaa, codkan gabadha ee wadatay cod ee iska keenkeenaysa muu ahaa mise cod Automatically yah?
May. Wallaahi codda iska keenaysa ma, cod caadi waaye, cod naag caadi waaye, ma fahantaade? TikTokeeda laba muuqaala ku jiraa, fiiri. Priyanka Chopra uu eg, Priyanka Chopra laba muuqaal oo TikTokeeda ku jira, fiiri hadda.
Waa fiirisa miya? Like ma muu saar?
TikTokeedu ku dhex jiraa, waaye dadkan xitaa way adkaan, ma fahanti?
Hay, ku soco, ku soco.
Musiibo, musiibo ana soo raadsata, musiibo, musiibo, nin adduunya joogo maxaa aragta kuu laabanaa le, ma fahanti?
Ku laab nin adduun joogo maxaa aragta ku laaban. Wallaahi bilaahi, tan aniga way ii dhimanayd oo wallaahi ah. Uur waxaa iigu darneed uur ayadoo le xataa waa arka ani ayadoo uur.
Ukaadi, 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 barnaamijkaa kuu wadaayo, ukaadi sheekada markay halkaa marayso.
Waa gaaraynaa. Qaybta kale waa gaaraynaa.
After two days.
Sida, sida, sida.
Sheekada markay halkaa marayso, after 2 days wuu isoo wacay asaga isla midka xariifka isoo wacay, ma fahanti?
Haye.
Midka hadda oo ninka iska dhigi oo naagta iska dhigi, magac noocee ugu wacnaade, xariifkaa dhehena no, xariif ma dhihi karno, no, xariif.
War lii aad leenahay, lii, lii, lii.
Haa.
Lii, ha.
Liya isoo wacay, ma fahanti?
Liya ku soo waca, haye. Manaal ha naga tegin, manaal waa lagu soo qabanaa, ha naga tegin, ku soco, sida.
Lii wuu isoo wacay, wuxuu taagan yahaw, "Walaalow, ragaa isoo wacayaan oo
War sida, sida, war sida.
Ore baata keliya iska qosle.
Waxa lagu qoslinaa, waxa lagu qoslinaa.
Wakaas. Waraa Magac lii ka bedel, magac lii ka bedelniyo.
Aaluul, aaluulna loogu bedelay lii, aaluulna loogu bedelay waay.
Luuleya dhehena adina, luule dhehena, ma fahanti? Luule dhehena aniyo lii waa u goynayna, ma fahanti?
Lii ma lii caataa aa ka dhex aragtay miya? Lii caataa ka dhex aragtay?
Ay aada soo qorayaan, ma fahanti? Ninkaa way nagu soo dirayaan, no, hadhow ninkaa muuqaalu iska soo hormarinaa hadduu rabaniya, wow, iska soo goynaa, ma fahanti?
Lii caata, lii caata, ku soco, ku soco, war ku soco, waaba lii caatee, ku soco, sida.
Luul waa isoo wacday, maa dhahamaysa, wuu isoo wacaana hadda.
Wallahi wuu wareer. War la iska dhe, la iska dhe, ku soco. Waa isoo, wuu isoo waca, waa uu ku leeyahay. War la iska dhe, ka soco, ka soco.
Wuu isoo wacay, wuxuu taagan yahay, niyow, dhalinyaraa isoo wacday oo meelaha Yurubta joogaan, waxay taagan yihiin camal adoo qaaban camal, boodhigaada adoo qaaban noo soo sawir camal, muuqaal ah, lacaga kuu soo dirayna camal.
Hadi waa sax hadee, si aan u ogaan inaan naagta iyo inaan nin tahay.
May, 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 saa may dhihin ayaga. Micnaha ayada waxay ka dhigaysaa in la rabo in la shukaansado camal oo xarfaantaas ay rabaan camal, muuqaal camal, lacaga kuusoo dira camal, adoo qaaban iisoo dira camal.
Noo kala kici u malayso, Noo kala kici.
Ii kala kici camal, cafaaraha ii kala kicida camal.
Sax.
Sheekada markay halkaa marayso, markaasaa waxaan dhahay, niyow, raggaan maxaa ka qaldan niyow oo gabadha xanuunsan dhahayaan muuqaal adoo qaaban noo soo duub, maxaa waay? Inaan xarfaantaas waxay ogaayeen, no, waxay ogaayeen inuu wiil yahay. Waxay ku dhaheen Lacag $5,000 oo kuu soo diraynaaye, walaalay, waa ku caawinaynaaye, ee muuqaal adoo caadi noo soo diray camal.
Sax.
Waa xariifka wuu diiday dee. Markaas wuxuu dhahay, "Abo, wiilashaa saasay ileeyihiin, maxaan sameeyaa?" camal. Fiiri, waxaa laska dhigaa gabar sharaf leh, gabar sharaf leh laska dhigaa waraa.
Galo marka Master Lee wax walbuu kaala tashanaya miyaa? Macnaha wax walbuu kaala tashanaya, yacni haddii lasoo waco, haddii la dhaho noo kala kici.
May, maalinkaa uu isoo wacay.
Maalinkaas le ahayd, haye.
Markaan kala tagnay maalinkaa bisuu isoo wacay oo uu dhahay, "Nin dhalinyara ay dhibaysa," camal.
Sida waay.
Ma fahant?
Waay.
Dhalinyaraa isoo waa koofiyadda noo geliya, noo wax noo geliya, ma fahantin?
Farxis boy.
Barnaamijkaa idin wadnaa, waraa idin wadnaa, wax sameeya.
Waay, ka dhacdo waay, ku soco, ku soco.
Markaasaa waxaan dhahay, hay waay, taleefonaan ka qabanaa dhahay. Marka hadday saa yihiin, ani still gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh ii tahay, ma fahanti?
Gabar Soomaalida sharaf leh kuu tahay.
Ani gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh leewa u haysta, ma fahanti adi?
Haye.
Qofkan saa u xijaabay, maxaa isdhahay adi? Hadda xijaab dhan saasaa ka qabaaw.
Haa, adi xijaab dhan saasaa ka qabtay.
Maya, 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 halkan warkaasaa waxaan dhahay, walaalay, hadday saa tahay taleefonka ka qaban. Maalinkii wixii ka dambeysay haddana gabadha kaloo Manaala isoo wacda oo joogta oo Turkiga.
Manaal oo Turki joogtaa ku soo wacday.
Aa, waxay dhahdaa buu still.
Manaal ayadana Gabadhaan say isku yaqaanaan, gabadha eega dheh, ninkaan say isku yaqaanaan iyo waxa dhan Manaal way noo sharaxi doontaa. Manaal way noo joogtaa. Manaal wax yar kadib ayadana waa soo qabananaa hal mar oo jaaliya su'aalihiis markaa saa uga baxno, Manaalaa la soo qabanaa.
Haa.
Ku soco.
Sheekada markay halkaa marayso waxaan dhahay marka horta gabadha Manaala isoo wacday, waxay dhahay, "Abo, waxa kuu sheegaya run waaye, ninkii waa la baarayaa, asagoo nina waa ku tusi doonaa," camal.
Oo kuusii ballan qaaday.
Haa, wallahi waa ku tusaa, barnaamijkan waa lagu jiraa, saan waa ko.
Wallahi.
War walaalay, waxaan dhahay aniga Waxaan dhahay aniga waxaan dhahay barnaamijkan dhan iguma jire.
Og ay ahayd gabadha. Haye.
Aniga waxaan dhahay barnaamijkan dhan iguma jire, haddii lasoo qarxi oo nin uu noqdo waa arkaynaa, hadduu naa noqdona waa arkaynaa camal.
Sax.
Bas ka dambe haye waaya isku ogeyn. Waxaa bilaawata haddana haye waaye markaa isku ogeyn sheekada halka ay marayso. Waxaa kasoo wareegta haddana rag laba maalin. Maalinka dambe waxaa arkay asagoo Daar Celiso uu live kula jira xariifkan uu dhahayo uu raacay camal.
Miiqaa kasoo wareegtay maalinku kula joogay iyo maalin?
War day by day, day by day barnaamijaa socda, day by day aa ku dhahay, day by day barnaamij cusub, ma fahanti?
Okay, maya, ma isla maalinku kaa tegay uurka sheegtay mise dhowr maalin?
Maya, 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 waxaan hal isbuuc ka hore waaye, laba hal isbuucii bar waaye, way garanayaan ayaga xitaa meeqaa kasoo wareegta waraa, hal isbuuca kasoo wareegta.
Okay, hal isbuuc kadib waxaa aragtay asagoo, maxaa la dhahaya, isheeg, Daahir Cali soo meeshiisa joogo oo dhahayo uuraan leeyahay. Maxaa markaas u sheegi?
Marka Daar Caliso waxay ahayd habeen saddexaad ahayd saan jeclahay.
Okay, markaas maxaa u qaban weyse Ojalia?
Goormay ahayd?
Ojalia, markaas maxaa u qaban weyse?
No, de fiiri, ani markaa waa shakiyey, ma fahanta? Because last 3 days ay ahayd, ma fahanta?
Haye.
Ani last 3 days ilaa hadda jaama ah, waa iska jaam garaysanaa, ma fahamtid? Mashquul zaa'id aa noqday, xitaa muuqaal xitaa ma soo duubin, ma dhihin waxaan waa ka shakisanahay, because muuqaal jaanis aan kusoo duwaa waaye, busy iska ahaa, ma fahamtid?
Uur hal isbuuc lagu yeelanayo ka waran. Hay, ku soco.
Ani markaa meeshaa maqlay asagoo dhahay waa liigu soo sheegareeyey muuqaalka, asagoo dhahaya aniga uuraa leeyahay, markaa maqlo waaba ogaaday sheekada inay runta camal, because waraa isoo galay, because ninkan waxaan dhahay, wuxuu i dhahay aniga nin ima taaban kara camal, hadduu qof i taabto jirkeygu wuu isbedelaa, haa lagu uureyn karaa, ma fahamtid?
Haa. Sax, yaa qabay marka horta? Yaa uureeyey macnaha? Anima haye, ku soco.
Uur boojo waaye dee, uur boojo waaye, ma fahamtid?
Sax, marka wuxuu adi marka waxaa xasuustay haddii jirkeyga la taabto waa saana noqonaa.
Jinniyaa uureeya oo Waa isbedelaa, marka qaab noocee lagu uureyn karaa?
Macquul ma ah.
Ani waa ogaada marka meeshaan inay barnaamij ka jirto.
Connected meel looga dhigaa connected. Haye, sida.
Inuu meesha barnaamij ka jiro waa ogaaday.
Adiga Ojaaliya, markaas waxay ahayd, fiiri, ani ahaan markaas camal waxaa samayn lahaa qofkii aan shalay ila joogo oo bilaa uurka ahaa, one week kadib markaa arka asoo uur sheeganayo, lagana shakisan yahay inuu nin yahay, inuu naag yahay, waaba soo qarxin lahaaba.
Maxaa lasoo qarxina? Aniga busy ahaa oo kuleeyahay last 3 days jam aan noqday.
Howlahay kalaa ku mashquulsaneed.
Haa, ani barnaamijyo iyo Kambaniyaal iyo barnaamijyaa ku mashquulsanaa, ma fahanta? Last 3 days dhan busy iska ahaa, ma fahanta?
Wallaahi waa adkaata, wallaahi bilaahi fartaxay.
Haddaa biyo isku shubo, haddaaba biyo isku shubo, aan qabaysto, aa gymkayga aado, barnaamij kalaan ku mashquulsanaa, ma fahanta?
Okay, Ojali, su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye gabadha aad la sheekeysatid oodan weli arkin ma jirtaa? Oo yacni aa shaki shaki ma jiraa hadda?
Adi waxaa asxaabtihiin dhahday, sheeke sheeke haddaa dhahdo, waxaan dadkan wax kale u qaadan. Gabadh asxaabtihiin
Maya, shakiyaan ku dhahay, shakiyaan ku dhahay, shakiyaan ku dhahay, sheeka kuma dhihin.
Gabadha asxaabtihiin dhahday.
Haa, gabadha asxaabtiin ma jirtaa oo xijaaban oo ma jirtaa?
Way jiraan gabdho badan oo asxaab aan nahay oona weligeen aan is arkin, laakiin still waa ka shakisanahay qoladaas xitaa, ma fahantiin? Waxaa waaye Waa nilibaara, waa nilibaara, waa niga shakisanahay gabdhaha asxaabta aan nahay.
Adkaat.
Intaa ugu sheegaya dhammaantood haddii asxaab aan nahay, Snapka, TikTok, may TikTok ma TikTok friends waxa lama wari jirto, ma fahantiin? Instagramka iyo Snapka gabdhaha friendska aan ka nahay iyo WhatsAppka oo weligeen aan is arkin, haddii aan is arkin gabarey aan friends aan nahay, waa kaa shakisanahay aniga, xijaabkan ma u bogin, ma fahanti? Gabdho sharaf leh tihiin, fiiri. Gabdho sharaf le waaye, gabdho sharaf le waaye, laakiin ma u bogin filinkooda, ma fahanti?
Acuudu see fiiri Ojalia, sidee gabar marka aa ku caddeyn kartaa inuu wiil yahay? Manaal, kor noo soo fuul walaashay, Manaal, kor noo soo fuul.
Fiiri, wallaahi aa kuleeyahay, qofkan hadduu nin u noqdo maano.
Haa, ninu.
Qof xijaab wataa ku dhahay, wallaahi ma aaminay anaa hadda kula waniyaw.
Yah.
Ilaa saa u fiiriyaa ku dhahay, saa u fiiriyo, wallaahi ma aaminayo wallaahi. Waa hadlaysaa. Qofkan hadduu naag noq, hadduu nin noqdaa, saa marka u fiiriyo la aaminaa wallaahi.
Okay, wallahi way adkaato, wallahi billahi waa yaabay. Okay, Manaala noo soo qabanayaa. Manaal, waatan soo maaha?
Haa, waa ku salaamay Asad iyo Jaali, dhammaantiin waa salaamay
Manaal, waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay walaashii, soo dhawow. Horta baashaan adkaatay, waxay maraysaa meel aanan laga soo qaban karin.
Dadaal.
Aniga wallaahi oo ku dhaartay, videogan markaan arkayay gabadhan, gabar yaa dhihin de, wiilkan markaan arkayay ay, TikTok lagu dhex qaawinayo oo meesha lagu dhex qaawinayo maxay tahay?
Asaga ayada.
Xijaabka siib, kan kale siib, funaanada siib, rajastiinka markii la maraayay anoo saan dhahay, maxaa soo socda, see wax u jiraan aa lagu daray.
Sax.
Waa yaabay, waxaa nin waayaba oo gariira, saas uu gariirayo. Marka walaashay soo dhawow,
Bismillaahi, wallaahi firi, anaa hadda kuu sheegayo, ma fahmeysaade? Adduun ma jiro, manaasha naftirkeeda xitaa waa ka shakisanaa taagan, ma fahmeysaade?
Manaal, Manaal Turkiga waxa u tagtay maxaa isleedahay marka? Turkigan way joogtahay, maxaa isleedahay?
Manaale, manaale, adiga naftirkeeda waa lagaa shakisanyaa taagan, ma fahamtaade? Wallaahi cod
Halay soo baaro, diyaar waaye, halay soo baaro.
Manaal, wixii kaftan ah waa noo dambeynaa, sii daa bal wiilkaan see isku taqaaniin, sidee adig ku ogaatay ninkaan markuu soo dhigdhigaayo la wada caawinayay? Bal kusoo dhawow, kusoo dhawow walaashay, soo dhawow.
Waa dhowahay. Horta sheekada bilowga aan kaaga waramo, qofkaan kow maalinkii iigu horreysay qofkaanan dhahaan wiil iyo gabar, hadda already waa naqaanaa, waa okay, waa la hubaa wiil waay, waa dhihi karnaa. Okay, anaga markaa baranayay, anaga waxaan nahay team Daahir Calasow, dadka dhibaataysan, Daahir wuu caawiyaa. So marka maadaama aan anaga team nahay Daahir Calasow friends nahay, dadka yani anaga inoo soo maraan qofkii dhibaataysan oo gudbinaa, qofkaana dhibaataysan, qofkii yani xaaladiisa aad u adag tahay. Reer comment lane waxaa waaye waa dad aad iyo aad u naxariis badan oo aad u danqado, waxaa waaye aad aadan loo qiyaami karaa. Qofkan isaga ah fiidiyoyuu soo duubay beriga. Fideoga uu masaajidka ku jiro oo jirkiisana gogo-an yahay, wuxuu yiri: "Aniga hooyo malihi, aaba malihi, dad malihi, waa xanuunsanahay, masaajida ku jira, baahiya idilooso, sokorna waa qabaa."
Aad iyo
Life u furnaa. Marka anagoo sidaan oo kale life u joogo meel kale aa comment ku dhigle, waxay dhaheen: "Manaalay soo bax, gabadha ooyeysa." Saasay yidhahdeen semberi gabadh dhibaataysan haddii markaa ay ku jirto eerka ay live tahay, waxay dhahaan anagana soo raadiyaan, waa taqaanaa, duulaana lagugu soo qaadaa reer comment.
Aad iyo aad, haa, gabar heblaayo soo qabtay kuleeyihin, haa.
Haare comment u tag, u tag gabadhaasa OS gabadha magaceeya marka hadda ina hooya ugu qorna, laakiin berigaas wax kala ugu qorna, Ismahaan waxaas ugu qornaa. Gabadhaasa Ismahaan caawiye, Ismahaan u tag, Ismahaan bas. Ani waan tagay, lifekii laisoo sheegareeyay, gabadha waa u koray, gabadha waa oohin barartay, waa beer barartay habeenkaas. Bas waxaan idhi, "Abaay, lifeka soo xir, waa ku caawinaynaa dhakeen." Daahiran u geeyey, kaamiradii furtay, dhibaatadeeda sheegatay. Waxay noo sheegtay aabaheed hooyadeed markuu uureeyey inuu dhintay, hooyadeedna markii dhasho dhimatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan, waay.
Waraa xariifkan hooyadiis iyo aabihiis iyo walaaladiis dhan uu dilay, ka waran? Bismillah.
Waaw.
Haa, marka hooyana aaba markuu uurkayga yeelataba uu dhintay, hooyana markay dhashay way dhimatay. Walaal malihi, ehel malihi, dad malihi, meeshaas ku dhibaataysana. Nin haddaa shukaansadane markii guurkeena soo dhawaado dadka ay keenlaydho dad la-aan markaa noqdo, ninka halkaasu iiga tagaa, ninkii ah hasaabaha noqono.
Acuudu billah, hay.
Bes, okay, anakaa dadkaaga eh, anakaa walaasha eh.
Marka waa lisoo qaba muuley, Manaale, waa lisoo qaba muuley.
Macnaha guur kasta oo damco waa iga fashilmaa camal markii la ogaado dad la-aan inaa ahay, dad la-aantaa laigu nacaa.
Waay.
Kilibyo badan ay soo duubtay xitaa ay shaqadaas ay sheegayso. Deetana waxaan dhahanay, anagaa walaal kuu eh, anakaa dad kuu eh, anakaa ku daaweyneyno, guri la-aan guri anagaa kuu ijaareyno, waxa daawo. Gabarna waxaa jirto oo I think Ingiriiska may joogto garaa adi, gabar oo dadka team Sadaqa kamid ah, waxay dhahday, "Anaa xilkaas qaadayo gabadhan, wixii ka dambeeyo anaa ogaanaya nolosheeda, anaa biilkeeda kafaalo qaadayo."
Meeqa lacag idinka qabaa, Manaale? Meeqa lacag idinka qabaa? Qiyaas ahaan.
Walaahi dee fiiri, lama xisaabin karo. Nambaraa laga reebay, nambarkii Soomaali oo dhan qofkii arka uu caawinayay habeenkii lacag fiican oo kaasha iyo coinsba waa la siiyey. Had si fiican oo qof bilaadan loo qaban lahaa waa loo kacay, calooshay naga soo riday. So way baxday.
Wuu qabay, wuu
Marka sheekada aan kuu wado, habeenkii way naga tagtay, gabaraana kafaalo qaaday oo tiri, "Wixii hadda ka dambeeyana bil kasta anaa biilkeeda meel saaraa," oo gabadhaas iskala wareegay. Waaya, Allah khayr Allah ku siiyo. Gabadhii way naga tagtay habeenkii. Mar dambe maanan arag. Marka mar dambe maanan arag. Waxay maqneed almost 6 months. After 6 months, ha, after 6 months lately adiga uun bishaan maaragta bilowgeedii meelahaas adiga bay videogii hore berigii hore ahaa mar labaad soo post garaysa ee ooyeysa masaajidka ku jirto. Videogaas waxay Soomaalida dhan wada arkeen, because berigaas Soomaali badan ma arag ayadoo bilow ah. Waanaha soo qabto, waa tii la caawi, way ka baxday, soo maaha? Lama arag Soomaalida dhan maysa wada arag.
Wada aragnaba Soomaali marka u dambeysay wada
Videoga this week bishaanaytoola markay soo celisay sheekada ayada ooyeysaa subaxan oo hurdaa, walaa wiil abtigiyo Maraykanka joogaa wuxuu isoo sheegareeyay videogeeda. "Abtiyo, waa ku baryaa, gabadhan caawiya, calooshayga soo riday, gabadhan way dhibaatanta." Sheerkii markaa linkii ku dhuftay aan tegay meeshii, wejigii aqooday, ilaan qofka anaa soo caawiyey mooho.
Qofaa hore u oo jaali ku soco.
Bas waxaa Haa. Xitaa waxaa jirto mar oo Idris Bebe xataa berigan dhow miya, ani Idris Bebe ma garanaya xilliguu caawiyey, because maan arag, maybe mashquuli mashquulaa kale ahayn. Waxaa jirta sidoo kale habeen uu caawiyey isagana. Bes numberaa jiro oo lacagta yani halkaasaa iigu soo diraysaa. Markii hadda uu soo baahiyey King Ojalia, waxaa kasoo hadlay dhalinyaro badan oo caan oo u danqatay maadaama ay qof kastoo dhibaataysan dadka caanka way sameeyeen, si fiican ay sameeyeen, ayaga wax qaladaa male.
Aad iyo aad.
So Ojalia wareysigiisiina waa arkay, waa lagu soo taagereeyey. Anoo rabo marka inaa haddana still Soomaalidaasna ayagoo caawinaya inaa mar labaad haddana caawino, dhaho, "Daahir, gabadhii way dhibaataysan tahay weli," inaa dhaho aa ii qorsheysnayn. So waxaa dhacday, aniga niyadeyda iiga soo dhacday inuu nin yahay, laakiin waxa waa isa sii moodsiiyo, waxaa sida acuudu billahi waxaase ku dambaabin. So marka waxaa jirto video wiil Abwaanuur la dhaho oo TikTokna caan ka ah, Facebooklana ah, oo page dadka page-ajka ku leh oo wax soo gudbiyo. Qofa uu la xiriiray wiilkaas, wuxuu yiri, "Wax makuu sheegaa? Waxaan gabar ma aha, wiil waaye. Magaciisa waxaa la dhahaa Mascuud hebel hebel, hooyadiis heblaaye hebelaa la dhahaa. Nambarada fiir, nambarka oo jaaliya oo aa usoo dhigtay oo Luul hebel hebel oo ku qorantahay waa hooyadiis."
Clip-yo waxaa naloo soo diray 2019, hooyadaas ee cabanayso oo dhib ka cabanayso, dhahaysa wiilaan dhalaa, wiil dilay, magtii aa lii haystaa, wiilkii uu dila kooma ku jiro, Soomaaliya hali caawi, waxna ma haysto, wiilkaygana waa laga xiranaa, dayna caawin. Oo 2019 ee clipkaasaa la iisoo diray. Sawiro badan oo waxaa la iisoo diray album dhan oo asagii ah oo yacni wiil ahaantiis isagoo ah oo jeegadiis u xiran tahay oo mar xoogaana intaan uu ka yaryahay. Sawiradii markaa arkay, wiilkaa barnaamij yar uu ka sameeyey marka oo Facebook soo dhigay.
Waay.
Barnaamijkii wiilka uu ka sameeyey, wiilkii uu kan la xiriiray wuxuu dhahaa beenaa laga sheegaya, Ilaahay ka cabs, aakhir intee gale, videogan iga saar. Wiilkii wuu ka ogolaaday, videogii wuu xiray. Ojalia ku kasoo duubay oo Ojalia page-kiisa ku jira asagaa ka report gareeyay, anigana video ka sameeyey asaa iga report gareeyay. TikTok dhulka dhigtay videogii. So markii saas dhacday, habeenkii wiilkii abwaanka iyo ayadii oo horta waxaa lagu soo xiray qofkii sheekada ogaa iyo aniga iyo wiilkii oo abwaanka wada sheekaysanay. Markuu sheekadii noo sheegay, ayadaan wacay, waxay tiri beenaa laiga sheegaa, xitaa way duuban yihiin, waa idin dhegeysiin karaa, yaabaa idin dilaa. Waan yaa waxaa iri markaa ilaa hadda been lagaama sheegin.
Noo daar, noo daar, noo daar.
Adi haddaad walahi waqti haddaa haysiin waa idin daaraa.
Noo daar, noo daar, noo daar. Wallaahi waa adkaatay, wallaahi, wallaahi waa adkaatay baashaan. Acuudu billaahi min ashaytaan.
War xariifkanaa ku dhahay, fiiri. Xariifkan aniga lambarkiisa aan soo saaray, fiiri lambarkiisa Instagramkayga, Snapkayga, WhatsAppka aan soo saaray. Ugu yaraan lacag wuxuu qaatay ilaa iyo adi $400 oo camal maarata wuu qaatay xariifkan, ma fahantaade?
Maya, waxaanba ka yaabanahayba qofkan waaba qof cilmi laba, xataa qofku rabo videogiisa tukariboodu ka
400 maa ku dhahay, $4,000 camal, $4,000 camal wuu qaatay xariifkan, ma fahanta? Kuwa badanoo xitaa Maraykan joogaan oo saaxiibo aan nahay lacag badanay u direen, ma fahanta? Kuwa Yurub joogaan lacagay u direen.
Wallaahi.
Habeenka u horeysa ku dhahay, habeenka u horeysa bis $1,000 wuu qaata, habeenka u horeysa $1,000 wuu qaata, 100, 50-ka, $30.
Kanka ay kasaga ala hadlayna waa.
Kumaanan arag hadeera haddana video aa leedahay maalmo dhaweysa lagu soo sheegaray gabadhan caawi ooyeysa Daahir ugee. Haddaan fiiriyana waan ku aqooday inaan waxaan gabadhan hadda ka horan caawinay, anoo rabo in nambarkaaga iisoo qoran kuusoo qoraysaa. Maantay waxaa laygu soo shargareeyey wiilkaa boostiga soo dhigay Facebooka. Runtii qofkaa lasoo dhigayna qofkaa waa kuu egyahay. Ani hadda kuguma dambaabayo, laakiin laba mid horta magacaa.
Ani Ismahaan Maxamed Cali.
Mahaan Maxamed Cali. Qofka kale oo ninka ahna hebel Maxamed Cali aa wiilka isku sheegay magacaas.
Ay,
Waxaa u sheegay inaan aad tahay wiil aadna dhar diyaar ma u tahay hadday gabarnimada soo cadaatana balan Ilaahay waa anaga ku caawinayno, diyaar ma u tahay?
Ha, laakiin idinka beenta aad iga faafiseen inteed maxaad ii samayn kartiin marka?
Ah, dantaa ma faafin. Ilaa hadda been lagama faafin. Ilaa iyo hadda been lama dhihi kartid.
Live-ka soo saarnay habeenkii ku xigay Mombaasan jooga uuraa leeya filin uhuba noo soo deji yaab anaka yaa ku uurey watuu dhahay Daahir adhahay nin laguguma ogeyn.
Yaa ku uurey, waa run.
Aniga markaasaa shakiyey mogta marka uu dhahay waa lii uuray, aniga markaasaa shakiyey.
Ani Ojaaliya ka shakiyey.
Hata ani waxa aad yaabka igeliyo mataqaanaa kuwan oo warka noo soo sheegaya midaa jiro oo dhagaado oo soo nin ee Zamzam isku bixiyo naagna iskaga kaa dhigay. Ani waaba sii wareysta oo waxaa rabay informationka inaa ogaado dadka fiqdaa ka dhamaata walaa codkaas marka maalinta u daaray.
Waxaa kuweydiinaa Manaaley, Manaal, waxaa kuweydiinaa yarkan abwaanka ah ma way isla joogeen macnaha?
May, kol wiilka Soomaaliya joogaa abwaanka, asna Kenya joogaa, kan ana Turkiyan joogaa, wax isla joogo male.
Abwaanka muxuu
Suu ku barta marka kan abwaanka?
Haa.
Abwaanka wiil caana waay maho, anigoo kale Asad Faqadid aan qaano isku daris Ahayn asadoo naa iska dhigaya haddaa arko aniga qofka caanka dadka caanka ah waa la daawana, waa la yaqaanaa. Wiilkan marka qofkaasaa la xiriiray oo dhahay, "War ninkan waa nin, waxa naag ma aha," because abwaanka wuxuu kasoo subiyey clipyo uu dhahay gabadhan hala caawiyo, hooyo male, aabo male, aabaheed markay uurka yeelatay u dhintay, hooyadeed markay dhashay dhimatay, hal caawiyo u dhahay. No abwaan clip noocaas uu Soomaalida u gudbinaya.
Sax.
Saas darteedu marka qofkan uu la xiriiray, uu u raadiyey abwaanka.
Ah, laakiin abwaanka muu dhehen yani waa aqaanaa, anaa daris ahaan jirnay, waa gabar, waa muu
Maya, kan dhahay daris ahayn waa ka codkiisa makuu daaraasu.
Kaas marka lacaguu la cunayo, marka kaas lacagtuu la cunayo miya?
Taasaa is dhahay waxaan way isla wada ogaan because hooyadiis xitaa way la ogtahay sheekadan. Marka waxaa is dhahay waxaan dhan waa group team ay ahaayeen, ma rabaan inay kashifmaan. Soo laba la fiiri, labada qof oo ila soo kala hadashay way kala hadaleynayaan. Mid wuxuu leeyahay hooyadiis waxay jirtaa.
Okay, Wiilka hooyadiisa xataa ma laga warhayaa?
Waxa nambarka lagu qoraayaba oo lacagta lagu diraayo iyadaa ku qoran bee, magaceedaa ku qorane.
War Ilaahay.
Luul Cabdi ku qoran,
Xitaa faaraa la iisoo diray shalay. Xitaa fiiri fiiri, habeenadan markay shakada socotay isagaa live soo furtay asoo gabar iska dhigaayo. Anaa leedihin naag nin waaye, anaa idhahaysin miyaa asoo dhahayo. Hooyadiisuu la hadlayo asagoo intuu is iloobay ee maamada ka garab hadasho uu wuxuu dhahaa hooy, asuu muud isgelinaa dhaqso. Faarkaasaa lagu soo qabta xataa la iisoo
Caadi muu ku hadlaa hooy muu dhaha?
May, haa, codkaa nyanyankuu ku hadlayaa.
Ah, waay. Marka macal hooyadiisa arrinka aa kula jirta waa family dhan.
Hooyadiis, walaashiis, waxaas dhan way la wada ogyihiin, way ku wada shaqaystaan, way ku waaba shaqo, wayna ka badan yihiin intaasaan aaminsana because kuwaan xogta soo kashifay waa dad isqarinaayo. Mid dhakhtar ah uu dhahay, midna naag ahaanuba iila sheekeysanayo, qosolkaa kaa dhamaanaya codkasa kuu daaraas.
Sida sida, war wallaahi bilaahi waa yaabana ani, wallaahi wallaahi waa yaabana. Waraa waa group, waa team dhan macnaha. Waraa niyo way shaqaysteen, laakiin waa lacag way ka dhargeen oo jaariya dadkan.
Aniga habeenkaa bisaa kuleeyahay niyow, habeenkaa bis aan soo post gareeyey ilaa iyo 6 saac habeenimo ayadoo la gaarin $1000 wuu qaatay, ma fahanti?
Qofka ugu horreeya aa caawisay waxaanu noqday ojaaliya adima habaaranta. Ojaaliya weligaa Diamond Plaza caawin jirtay, qofka Soomaaliyeed ugu horreeya aa caawisay waxaanu noqday. Marka basaa wax u jira walaalow.
Dugmidaa soo helay ka dhigay.
Fiiri, wadankeena aan nabad ahayn wadanka nabadda laga soo wadankaa ku
Kan ninka labaad waa la soo xiriiraya. Odaali mudgal hal mar. Odaali, hal mar mudgal.
Halo.
Halo.
Haa walaal.
Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaashii oo isu eegin sawirkeeda aan la kala garan ayaa nool.
Sax. Xagee ku noosha ayada?
Muhiimadan ku caawinaya waxa weeyaan ya.
Xagee ku noosha walaashii?
Ah, walaasheed Gaalkacyo.
Haa.
Gaalkacyo.
Hooyadan Gaalkacyo ku noosha.
Ayuu joogaa.
Marka Nairobi yuu la joogaa?
Waxaa same ya.
Hooyada Nairobi yuu la joogaa. Ani waxaa maqal hooyadiis baa iyo qofka Nairobi la joogtee.
Walaala, hooyadii maymaha Nairobi joogtay. Gaalkacyo waxaa ku wada nooloo joogaa inanta, ma garanaysaa, iyo inanka. Inanka war kuma soo dirin.
Haa. Waa Sawiradan waa
Sawirada ka waraya. Sawirka wejiga saaran ka waran.
Sawiradan waa arkay, Shalaa la iisoo diray.
ma?
Waxaa isagii waa u egyahay, marka aniga ma rabin inaan ku
Soo isugu tegay ninka, soo isugu tegay, soo sawirada soo laguma sheegin. Ani waxaan kuu sheegayaa weliba sawirata waa kuwan ka ballaadhan, ma garanaysaa heedhe? Kuwan ka ballaadhan aniga ayaa kuu soo anaa kuu soo diray oo raadinaya. Imika soo laba sawiriga ma haysid?
Haa, hal xabaan kaa arkaa maleyna.
Laba weeyaan, laba sislayin. Aniga qaar intaa ka ballaadhan aniga ku ah, anaa kuu soo diray qaar ka ballaadhan, ma garanaysaa?
Sax, haye abo, haye.
Anaa soo diraya.
Ay, haye.
Muhiimadaan kuu sheegayana.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Waa la yaa, waa la yaa, waa la yaa.
Qof cunaa la qabto waa maqlay, waxaan ku yiri walaal, maad maqlay? Waxaan ku yiri maad maqlay?
Ha, saas
Markaa ninkan yaan lacagtaadi ka dhamay, wallaahi oo billahi tallahi anaa ku dhaarnay leefu garanaya.
Ma hadda fiidiyoyadii uuba ka saaray kowdhe, marka waa la ogaan doonaa insha Allah, waa la wacaa.
Tegaynaa lacagta uu la baxsaday $5,000, inta $6,000 qaato Nairobi tagay. Markuu Nairobi tagay halkaasuu isku qariyey. May fahantay?
Haa, fahmay.
Marka dee dad waan wax nin odayaan ahay, saasaan dee aniga gaar kula hadlay, ma garanaysaa? Waxyaabana waxyaaba dee sharafta dhig leeg dee marmar la yar nidaamiyo Maartay.
Yaa tihiin? Marka yaa tihiin?
Ya.
Yaa tihiin?
Ciddu sheegtay soo garamaysid.
Hadda maya, cidduu sheegtay haddana waxaa maqlay cidduu sheegtay maaha.
Ukaadi, ukaadi.
Mida kuu sheega xubis qar waa
Ukaadi, halkaa igu qabo.
Sug, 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 sug.
Halkaas halkaa igu qabo horta halkaa igu qabo.
Sug, Meeyaa ku soconaa?
Halkaas isku qariyey.
Haye.
Halkaas igu qabo, halkaas igu qabo, halkaas igu qabo, halkaas igu qabo.
Waa adkaatay, waa adkaatay. Qabiilkiisa, qabiilkiisa, qabiilkiisa waa adkaatay.
Halkaas igu qabo horta halkaa igu qabo.
Acuudu, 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 acuudu.
Halkaas ku hay.
Bal qiyaasa, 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 bal qiyaasa.
Arrintan horta cajiib waaye.
Horta Horta hore dadkaaga waay commentigaaga ay maanta dhan MJ Habargidir waxaas usoo qorayaan, iskugu soo qorayaan.
Waa reere ishaysta waaye, reere ishaysta waaye.
Maxaa waay?
Okay.
Waa iska qiyaasayaan, fiiri.
Manaal.
Ayaga isfoodeynaya, ma fahamtid?
Manaal, aniga
Maya, intaana shidinay markaan kow imaanaya dhahayn waxaase.
Ha, Manaal, su'aalaan ku hayaa.
Way iska qiyaasayaan, no.
Manaal, su'aalaan ku hayaa. Ninkan Reer waqooyi u cod ogi horta.
Ay.
Kow, ninkan hadda hadlaayo reer waqooyi u cod eg yahay. Markii hore wuxuu dhahay dhakhtaraa ahay, haddana wiilka walaalanahay. Maxaa see isqabadsii? Bal arrinkaas ani ma fahmin halkaas.
Isku aabbahan wuxuu dhahay dhakhtaraa ahay uu dhahay. Sug, adiga ma sii daaya baash.
Maya. Maya.
Dadka sugaya.
Maya, waxaan rabaa inaa ogaado intaanan maaragtay, intaanan bahashan aanan aanan maaragtay qabiilkii waxaa lagu dhawaaqa. Waxaan rabaa inaan ogaado ninkan Isaaq waaye, ninkan wuxuu u cod eg yahay Isaaq waaye, aan dhihine reer waqooyi u cod eg yahay.
Reer waqooyiga.
Halkaas waxaa jiro, halkaas waxaa jiro, halkaas walaalayaalow jiro.
Waa waxaa soo yaabay, ila yaaba, aniga keligeeyaan yaabine.
Ikaadi, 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 ikaadi. Bismillah rahmaan raxiim. War maxay idinla tahay? Maxay idinla tahay macnaha arrinkan ninkan?
Aniga xitaa fiiri, fiiri, qabiilkiisa runta aniga xitaa wuu ii sheegay, ma fahamtid?
Ma kuu sheegay?
Ma sheegay, laakiin hadda ma sheegaya.
Oo Jaani ma kuu sheegay?
Wuu ii sheegay ani.